Wasiir dowlaha wasaaradda biyaha Somaliland Mahdi Cabdilaahi oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Brofesor Cabdilaahi Ibraahim Habane, gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo madaxda shirkadda biyaha ee Shaaba waxay maanta si wada jir ah u dhagax dhigeen kiyos biyood oo laga hirgeliyey deegaanka Hayayaabe, si ay dadweynaha deegaankaasi degani ay uga cabbaan kiyoskaasi biyood ee laga hirgelinayo. Gudoomiyaha shirkadda biyaha ee Shaaba Maxamed Nuur Faahiye ayaa ugu horreyntii ka warbixiyey kiyooskan biyood ee ay maanta dhagax dhigeen.
Markaan eegnay baahida xoogga leh ee ka haysata xaafadan biyola'aanta, boodhku markuu ka shiray golaha agaasinka ee shirkaddu wuxuu go'aansaday in kiosk bal horta loo sameeyo xaafaddaa, waayo waxaa la yidhi dhicisku inta birta loo soo siduu ka dhintaa. Bal waxaan is nidhi culayskii hal kiosk horta kaga khafiifiya. Waa paracetamol, ma aha, kuma filla, yani biyo ku filan.
Badhasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, Mahdi Cabdilaahi iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlayna waxay sheegeen.
Runtii waxaa waajiba baahi kasta oo gobolka ka jirta ama degmada ka jirta in layska xilqaamo, laysa saaro, iyadoo la eegayo in loo daneeyo ummadda aanu mas-uuliyiinta runtii u nahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda biyaha iyo shirkadda Shaaba ee gacanta ku haysa biyaha magaaladan Boorame oo garowsaday xaafaddana inaanay ka maarmaynin biyo oo dadkaa danyartaa in la soo gaadhsiiyo. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waxaanaan Ilaahay ka rajaynayaa inay si dhaqsaa uu dhammaystirmo.
Halkan imka waxaanu idinku siinaynaa biyaha oon farayaa Shaaba inay idinku siiso half price si ayd uga kabataan haraadka idin haya oo idu qiimo jabanna ku heshaan. Biyuhuna may ku koobnaanayaan kiyoskan aanu idiin dhignay imka dhagaxa eh, waxay noqon doonaan mid aqal aqal idiin gaadha, insha Allah bismillahi alkariim. Idinka waxaa laydinka rabaa in aanaydu yacni dee isdhigan ee aydu dhaqdhaqaaqa ka socdo gobolka aydu wax ka qabsataan, dadka la shaqaysaan, la jaan qaadaan, shaqo raadsataan, carruurta iskuullada geysataan. Waxaananu jecel lahay inaannu gaadhsiinno baaq lainna waxaan ogaaday xaafaddu inaanay lahayn MCH, inaanay lahayn rug blace.
Biyihiina saaka dhuun baa laynii soo jiidayaa intii Shaaba ay awoodi karto ay soo jiidaysaa. Wasaaradda biyahana siyaasaddeeday fulinaysaa oo way soo jiidi doonaan. Xagga arrinta muxuu ahay qiimaha, waa kan guddoomiyihii Shaabano waa oo dee kharash culus baa ku baxaya, wasiir. Kolka la soo jiido dhuunta kharash culus baa gelaya. Markaa ha isku noqdaan boodhku, markaa iyagu qiimahana ka nasilan magaalada, iskuna bixin karto, iskuna soo celin karto, ha ka fikiraan.
Dhinaca kale, qaar ka mida dadweynaha deegaanka Hayayaabe oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen baahi weyn inay u qabeen ceelbiyoodkan.
Baana haysata baahida magaalada biyo la'aanta ka haysata, halkana way ka daran tahay. Wax dhib aadaa naga haysata, dhib aada, dhib aada. Marka dowladduna markii hore wayna diiday oo biyaha noo soo jiida 100 jeer baanu la tegnay. Marka biyahaan u baahannahay, way beesha u baahan tahay. Ha maanta haddii naloo yimid, dee odayada noo yimaad inay dhagax dhigii dhigaan, aad baad ugu mahadsan tahay, aad baan ayaan ugu mahadnaqaynaa.
Axmed Diriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.